Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caalamka ee telefishinka HBN. Waa habeennimo Axada oo Isniin ay soo gelayso, 11-ka bisha Disembar sanadka 2022. Qodobada caawa barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah ugu yaraan 27 tahriibayaal ayaa meydkooda waxaa laga helay waddan ku taalla waddanka Zambia. Waxaa la aaminsan yahay dadkaasi inay ku neefqababtoomeen konteynar tahriib ahaan loogu waday, sida ay xaqiijinayaan warar laga helayo warbaahinta waddankaasi Zambia. Dagaalka waddanka Ukraine wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa, iyadoo duqayn xoogganna ay ku socoto gobolka Kherson ee ku yaalla waddanka Ukraine. Dhinaca kale, Ukraine ayaa la sheegay inay duqaym u geysteen xafiis uu lahaa ciidanka Wagner la yidhahdo ee caloosheed oo shaqaystayaasha ee Ruushka, kuwaasi oo ka dagaalamaya gobollo ku yaalla waddankaasi Ruushka. Madaxweynaha waddanka Faransiiska iyo dhiggiisa Ukraine waxay ka wada hadleen qorshe 10 qodob ka kooban oo lagu joojinayo colaadaasi. Geesta kale, maxay ka wada hadleen madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweyne Vladimir Putin? Wararkaasina barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Sacuudigu waxa ay sheegeen inay tallaabo ka qaadayaan iyaga iyo waddamada kale ee ku yaalla Khaliijka haddii ay noqoto Iiraan inay samaysato hubka nukliyeerka. Dalkan UK-na waxaa laga digayaa qabow iyo baraf isla socda oo maalmaha soo socda la filayo inay ka da'aan waddankan. Waxaa la leeyahay taasi waxay dhibaato u keeni kartaa ama ay halis gelin kartaa isu socodka gaadiidka. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dayaxa gacmeed Carab ay samaysay oo markii ugu horreysay loo dirayo hawada sare, gaar ahaan dayaxa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamed Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, caawa aynu ku bilowno dhacdadan naxdinta leh ee kasoo yeeraysa warbaahinta waddanka Zambia oo ku aadan meydadka dadkan 30-ka qof ku dhow ee laga helay wadda dhinaceeda. Maxaa wararka ugu dambeeya arrintan ay sheegayaan? Dadkanise iyay kasoo jeedaan? Waxaa laleeyahay Geeska Afrika ayay kasoo jeedaan sida dukumentiyada ay muujinayaan.
Afhayeenka ciidanka booliiska ee dalka Zambia ayaa sheegay in 27 qof meydkooda in laga helay waddada Nyerere ee ku taalla waqooyiga Zambia, caasimadiisa Lusaka. Waxaa la sheegayaa dadkaasi inay neefaqabatoobeen. Waxa ay ahaayeen dad si kumeel gaara ugu sugnaa deegaankaasi, sida ay booliisku sheegayaan. Waa hal qof ayaa la badbaadiyey isagoo ay neefta ku dhiban tahay, isbitaal maxalli ah ayaa qofkaasi loola cararay. Dadkan soo galootiga ah ayaa la aaminsan yahay inay kasoo jeedaan Geeska Afrika, ayna doonayeen inay u gudbaan waddanka Koonfur Afrika. Afhayeenka ciidanka booliiska ayaa sheegay in dadka deegaanka ay aroornimadii Axaddii ay dadkaasi meydkooda ka heleen deegaankaasi. Waxa ay booliisku sidoo kale aaminsan yihiin in dadkaas soo galootiga ah ay dhalashadoodu tahay Etoobiya, waxaana lagu salaynayaa macluumaadkaasi dokumentiyo laga helay jeebabkooda. Baaritaanka hordhaca ayaa ciidanka booliiska ay ku sheegayaan in dadku ay 28 qof ahaayeen, kulligoodna ay rag ahaayeen, da'doodana ay u dhexaysay 20 ilaa iyo 38. Waxaana muuqata dadkaasi in meydkooda dad aanan la aqoonin ay ku daadiyeen halkaasi.
Waa hagaag, waa tahay Maxamed, bal warkaasi intaas aynu ku dhaafno. Xagga Ukraine haddii aynu eegno, waxaa la leeyahay duqeymo ayaa ka socda gobolka Kherson oo caasimadiisa dhowaan Ruushka uu ka baxay. Dhinaca kalena waxaa jirta in Ukraine laftigeeda laleeyahay magaalada Mariupol ayay duqeymo u geysteen xafiisyo ay iska leeyihiin ciidanka la yidhahdo Wagner. Iyo wadahadalkan dhex maray Macron iyo Zelenski, maxaa wararkaasi ugu dambeeya?
Magaalada Kherson waxay ahayd magaaladii ay ciidanka Ruushku sheegeen in ay xeel dagaal dib uga gurteen, gacanta Ukraine gashay. Magaaladaasi rayidkii waddanka Ruushka oo dhan waa laga saaray. Waxaa la leeyahay, sida uu sheegayo duqa magaaladaasi, Duqayntii Ruushka ayaa dib ugu bilaabatay. Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhintay kadib markii ay gantaallo kusoo dhaceen deegaano ay dad degan yihiin. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in ciidamada Ukraine ay duqeeyeen meel ay madaxtooye ahaan u isticmaalayeen ciidamo caloosho shaqaystayaal ah oo shirkadda la yidhaahdo Wagner ee dalka Ruushka ay ku leedahay bariga Ukraine. Magaalada Luhansk, ninka governorka ka ah ayaa warbaahinta u sheegay in dadkaasi la duqeeyey ay ka tirsanaayeen caloosho shaqaystayaasha Ruushka. Hase ahaatee, ilo madax bannaan oo warkaasi caddayn kara ma jiraan. Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaa taleefonka kula hadlay dhiggiisa waddanka Faransiiska Emmanuel Macron, waxayna ka wada xaajoodeen sidii lagu meelmarin lahaa 10 qodob oo qorshe nabadeed ah oo lagu soo afjarayo dagaalka Ukraine iyo Ruushka ka dhexeeya. Taleefonka ay ku wada hadleen madaxweynaha Faransiiska iyo madaxweynaha dalka Ukraine ayaa waxaa sidoo kale ka dhinac socday mowqifyada ay qaadanayaan kooxda toddobada ah oo ku shiraysay khadka telefoonka iyo koox taageeraysa Ukraine oo iyagana shar ku lahaa magaalada Paris. Waxaana laga wada xaajooday sidii lagu meelmarin lahaa 10kan qodob ee nabadeynta ah iyo sidii la isaga kaashan lahaa difaacidda iyo sidii arrimaha shidaalka looga caawin lahaa waddanka Ukraine, sida uu bartiisa Twitter ku qoray Zelenski oo ah madaxweynaha waddanka Ukraine.
Waa gartay, Maxamed. Waxaa sidoo kale jiray in maanta wadahadal ay telefoonka ku yeesheen madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin. Iyaguna maxay ka wada hadleen baa la yidhi?
Sida aad la socoto, waddanka Ruushka iyo oo taageeraya xukuumadda Suuriya iyo Turkiga ayaa mar hore heshiis wada galay. Markii 2019-kii, horaantii 2020-kii uu dagaal ka dhacay xuduudka u dhexeeya Suuriya iyo Turkiga. Heshiiskaas ayaa waxaa laisku ogaa in loo furo dadka wadiiqo yar oo loogu talagalay in dadka qaxootiga ay ku qaxaan ama deegaankaasi oga baxaan. Hadda waxaa laleeyahay taleefonkan ee labada mas-uul, madaxweynaha waddanka Ruushka Putin iyo madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan, ay ku wada hadleen, waxaa la isla soo qaaday wadiiqadaas in dib loo furo. Waxaa sidoo kale warbaahinta labada dhinac ay xuseen inay sidoo kale ka hadleen labada mas-uul arrimaha la xiriira galleyda, digirta iyo miraha laga dhoofiyo waddanka Ukraine oo wadaxaajoodkiisa UN-ka iyo Turkiga ay garwadeen ka ahaadeen. Waxaana sidoo kale cad waraaq laga soo saaray xafiiska Erdogan ayaa lagu xusay in ay muhiim tahay, deg degna tahay in loo abuuro goob dagaalka ka caagan oo ka tirsan waqooyiga waddanka Syria, sida ku xusnayd heshiiskii la gaaray 2019-kii ee Turkiga iyo Ruushka isla gaareen.
Waa garta. Haddaan dib ugu laabanno wadahadalka qorshaha 10-ka qodob ka kooban heshiiska ah Faransiiska ay ka wada hadleen iyo Ukraine, ma waxay ka macno tahay tan ama loo fasiran karaa in Faransiisku uu si gaar ah u wato qorshe aysan ka warqabin wadamada kale ee Yurub ama reer galbeedka oo Maraykanku ugu horeeyo, iyadoo aan ognahay sida Ingiriiska iyo Maraykanka iyo wadamada kale NATO ku jira ay ugu cadcad yihiin dagaalka, in Faransiisku xoogaa dib isku dhigayo? Tan maxaa loo fasiran karaa?
Kulankii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Faransiiska dalka Maraykanka kula soo yeeshay madaxweynaha Maraykanka Biden ayaa waxaa laga wada hadlay mowqifka labada dal iyo dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaana muuqata dagaalka Ruushka iyo Ukraine in lagu soo dabaalo wada hadal. Qodobadan 10-ka ah lama shaacin, laakiin waxaa cad oo aan ogeyn in muddaba lagu tirtirsiinayay madaxweynaha waddanka Ukraine inuu nabad qaato, sababtoo ah dadkiisa shacabka ah waxaa loo yaqaano jabhadda gudaha.
Ayaa macnaha shacabka, dumarka, caruurta, waayeelka iyo dadka caadiga ah ayaa dhibaato xoog leh waxay ka haysataa qabowga. Duqayntii waxaa socota ka dhanka ahayd kaabayaasha. Xalay dhegeystayaasheena HBN waxaan u sheegnay in la duqeeyey kaabayaashii korontadii magaalada Odessa oo ahayd magaalada kala bar dadka degan ay Ruush yihiin. Waxaa muuqata marka in ay socoto in laga dhaadhiciyo madaxweynaha Ukraine xaaladda jirta inayna sii socon karayn. Dagaalkan qaabka uu hadda ku socdo iyo abaabulka uu Ruushka wado, gaar ahaan uu ka wado Belarus iyo gobollada uu qarameeyey, qabowgana uu sii kordho, dhibaata kusii kordhaysa shacabka Ukraine. Waxaanan ogeyn oo dhowr goor la saadaaliyey in dad badan ay barakacayaan. Marka waddanka Ukraine xaaladda uu ku sugan yahay iyo dagaalka siduu yahay ma sii socon karo. Hadda marka waxaa muuqata in 10 qodob oo aanan la shaacin in saddex jiho looga shirayo. Kulanka Baariis ka socda ee lagu taageerayo dadaalka military iyo sida ay Ukraine isu difaaci lahaydna arrimahaas waa looga hadlay. Waxaa sidoo kale arrimaha looga hadlay shirka fogaan aragga ah oo ay yeesheen dalalka toddobada ah, kooxda toddobada ah ee dhaqaalaha ugu weyn la kala yidhaahdo Maraykanka, Britain, Jarmalka, Canada iyo Faransiiska iyo dhowr daloo kale oo Japan ka mid yahay. Waxaa muuqata marka hadda in la ictiqaadsan yahay dagaalka qaabka uu ku socdona waa dhib badan tahay. Waxaa kaloo ayadana soo baxaysa cabsi ah in laga baqayo dagaalka inuu ballaarto.
Waa gartay, waa hagaag. Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inta aynu ku dhaafno dagaalka dalka Ukraine, waxay noo soo socota UK oo laga digayo qabow iyo baraf xoog leh oo ku soo fool leh, laakiin Bariga Dhexe aynu aadno. Waxay ku hanjabayaan baa laleeyahay Sacuudigu inay tallaabo qaadi doonaan wadamada Khaliijku haddii ay noqoto Iiraan inay samaysato hubka nuclearka. Arrintan bal inoo faahfaahay, Maxamed.
Waxaa jira shir looga hadlayo siyaasadda caalamka ee ka socda magaalada Abu Dhabi oo ay ka qaybgelayaan dalalka Khaliijka. Amiir Faysal bin Farxaan Al Sacuud oo ah wasiirka oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Sacuudi Arabia ayaa sheegay in wadamada gacanka laga yaabo in ay arrimahooda ammaanka iska kaashadaan haddii Iiraan ay samaysato hub nuclear. Shirkii uu wada socday Maraykanka iyo Iiraan ee looga wada hadlayey arrimaha la xiriirta 2015-kii heshiiskii nuclearka ee burburay ee dib loo bilaabay lagu heshiiyey, heshiiskii lagu heshiiyey ee nuclearka xakameynayey dowladda Maraykanku ay ka baxday 2018-kii ayaa istaagay wada hadaladii socday oo ay ku howlanaayeen wadamada adduunka ugu awooda badan ee shanta ah iyo waddanka Jarmalka. Waxaa sidoo kale la sheegayaa hay-adda kormeerta arrimaha nuclearka ee marka magaceeda lasoo gaabi la yidhaahdo IAEA, ninka madaxda u ah ayaa walwal ka muujiyey howlaha waddanka Iiraan ka socda ee la xiriira in ay dardar gelinta nuclearkooda. Haddii Iiraan ay heshay baa laleeyahay ama ay gaarto in nuclearkeeda uu howlgal noqdo, marka waxaa meesha imaanaya in wadamada gacanka ay tahay in ay ka shaqeeyaan sida ay ammaankooda isaga gaashan lahaayeen isuna difaaci lahaayeen.
Waa hagaag.
Lama faahfaahin waxa uu hadalkaasi yahay.
Waa hagaag. Waxay noo soo socotay sheekadii barnaamijkan kusoo gabagabayn jirnay oo ah sheeko xiise leh, laakiin iminka Yurub, gaar ahaan dalkan UK, waxaa laga digayaa baraf xoog leh oo soo fool leh, kaasi oo carqalad gelin kara isu socodka gaadiidka. Maxamed, bal warka arrintan ugu dambeeya haddii aad inoo guud marto.
Dabaylo xoog leh oo ka soo dhacaya dhanka waqooyiga ayaa waxaa la leeyahay in toddobaadkan ay qabow fara badan, ceeriyaamo iyo baraf in uu ka da'i doono meelo badan oo ka mid ah waddanka Britain, gaar ahaan gobollada waqooyi ee gobolka Scotland, gaar ahaan buuraleyda. Ayaa la sheegayaa in barafka uu xalay da'ay ilaa iyo 20 centimeter. Macnaha waxa weeye anqawgaaga meel ka koreyso kale weeye 20 centimeter. Waxa weeye qabowgaas ayaa waxaa leeyahay waxa uu carqaladeeyey gaadiidkii cirka oo diyaarado badan ayaa baaqday. Waxaa sidoo kale uu carqaladeeyey wadooyinkii gawaaridii iyo baabuurtii xamuulka ku socotay, shilal badan ayaa dhacay. Waxaa sidoo kale uu caqabad ku keenay goobo fara badan oo dadku ay ka adeegan lahaayeen. Waxaana la sheegayaa lana saadaalinayaa in dhowrka maalmoodoo soo socda in qabow ba'an uu ka dhici doono waddanka Britain. Britain sida aad la socoto qabowga wuxuu gaarayaa baa leeyahay eber inuu ka hoos maro 15 dhibcood. Macnaheeda waxa weeye qabow aad u fara badan weeye. Bishii lasoo dhaafay sanadkii hore ee February ayaa qabow saasoo kalea ka dhacay ebed waddanka Britain. Haddana waa markii labaad oo jawiga isbedelaya aawadeed ayaa qabowyo aan hore loo arki jirin ayaa waddanka Britain ka dhacaya ayaa leeyahay.
Daawadayaal, waxaanu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka kusoo gabagabayn jirnay. Dayax gacmeedkii ugu horreeyey ee Carab ay samaysay ayaa loo diray hawada sare, gaar ahaan dayaxa. Maxamed oo bal hadda warkan xiisaha leh inooga waran.
Laba shirkadood oo laga kala leeyahay Maraykanka iyo Japan ayaa waxa ay la shaqaynayaan dowladda Imaaraadka oo rabta inay cirbixiyeen u dirsato dayaxa. Dhowr dal oo kooban ayaa dayaxa howla ka fuliyey oo ay ka mid yihiin Ruushka, Maraykanka iyo Shiinaha. Hadda waxaa kusoo biirtaa laleeyahay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa laleeyahay haddii howlgalkani uu meel maro, waxaa loogu magac daray cirbixiyeenkan ay bixiyeen Rashiid, Sheekh Rashiid bin Saciid Al Maktuum, oo ahaan jiray taliyihii madaxii hore waddankaasi, isla markaasna maxadka ama xarunta Sheekh Maxamed bin Rashiid ee bixiyeenada oo magaceeda loo soo gaabiyo MBRC ayaa hawshan wadata. Waxaana muuqata in waddanka Imaaraadka u hanqaltaagayo in uu lacag geliyo, howl badanna ka qabto arrimaha cirbixiyeenada. Waxayna noqonaysaa markii ugu horreysay ee dal Caraba uu ku tillaabsado howl baaxaddaas la eg. Hadday guulaysatana waxa ay noqonaysaa wax cusub oo waddankaas Imaaraadka oo xajmi ahaan dalyara islamarkaana qani ah in uu magaalooyinkiisii oo dhan hadda casriyeeyey. Hadda howlo waxaa jira ay shirkado kale kala shaqaynayaan oo ay rabaan in ay gaadiidka dadweynaha ama qaar ka mida taksiyaasha laga dhigo kuwa noqda duulayaasha aanan diyaaradaha aan duulayaasha lahayn oo taxi ah. Howlo badan ayaa socda. Maraykanka keliya ayaa la ogsoon yahay inuu yahay dalka keliya ee dayaxa tegey. Haddana waxaa jira waddankani Imaaraadka oo kaashanaya labadaas shirkadood in uu isku dayayo in uu howl ballaaran ka qabto dayaxa.
Waa tahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Haddii aad ku cusub tahay boggeena YouTube-ka, subscribe saar, dhanka Facebookana like saar, dhanka Twitterkana follow soo dheh oo na soo raac. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan mid lamid ah, nabadgelyo.